بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Shamsi ayaa casharku noo marayay. Suuratu Shamsi waa suurad makiya. Suuraddu waa maki markii lagu yidhaahdana waa qur-aankii soo degay intaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalama Madiine uusan tegin. Wixii Madiino intuusan tegin soo degay waa maki wey. Markii uu Madiine tegay kabacdi wixii soo degana waxaa la yidhaahdaa madani baa la yidhahdaa. Suuraddan marka laba arrimood bay ka hadlaysaa. Waxyaalahay ka hadlaysaa waa fara badan yihiin, laakiin jumle ahaan markii la fiiriyo sida isku raacsiisan tahay laba qaybood waay. Qayb waxay ka hadlaysaa Allah subxaanahu wa tacaala oo makhluuqaadkiisa wax ka mida ku dhaaranhaya, oo wuxuu ugu dhaaranhayaana waxaas inuu adkeeyo ayuu rabaa Alle. Wuxuu ku dhaaranhayaa Alle nafta bani aadamku inay leedahay mid fiican oo wanaagsan oo isdahirtay oo xumaha dhan dhinac ka martay, iyo mid xun oo munkarka iyo fuxshiga iyo balaayada ay u fududahay oo mar walba dhex fadhida. Labadaas qaybood inay u qaybsan tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sheegay. Arrinta labaad waxaa weeye, waxaa laga hadlayaa qoomamkii hore qoom ka mid ah oo la yidhaahdo qowmu Saalix, waa reer Thamuud nimanka la yidhaahdo baa Ilaahay nooga warramaya. Ummaddan ummatul Maxamedka aad bay u nasiib badan tahay. Nasiibkeedaas waxaa ka mid ah ummadihii hore wixii ay samayn jireen oo dhan oo lagu halaagay ama Ilaahay uu maaragtay ciqaab ku saaray ayaa nala sheegaya. Waxaana lagugu sheegayaan waxaa weeye inaan iska ilaalino sidii ummaddii hore ugu halaagsantay inaanan ugu halaagsan oo aan iska ilaalino, saasaa lagugu sheegaya. Marka arrintu isla mid maahan wax aan adiga aan lagaaga horreyn dhiba inuu kaaga yimaado iyo arrin lagaaga horreeyey oo dadku kuu sheego oo la yidhaha waxaas dhibkaasaa meesha ka dhacay, waxaasaa qoomkaas ku dhacay. Qofka wax garanaya marka waa iska ilaalinaya haddii looga soo horreeyey. Reer Thamuud waxay ahaayeen niman nebi loo diray, Saalix la yidhaahdo. Nebigoodii markii loo diray, nebigii Ilaahay ka cabsadu yidhi, Ilaahay keliya rumeeya, caabuda Alle. Markaas way ka soo horjeestay. Kabacdina xaalkoodu wuxuu ku dambeeyey waa u tegi doonaa, Ilaahay wuu halaagay. Hadda meeshii Ilaahay uu ku halaagay waa la yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa Diyaaru Thamuud. Mamlakada Sacuudiga ayay ku taallaa. Maka iyo waxay udhexaysa Madiine iyo waxay udhexaysaa iyo Tabuuk bay udhexaysaa. Qofkii sii maraa wuxuu arki karaa baa la yidhi buurihii oo ay ka qoteen guryo ka qoteen, oo nimankaas buuraha waxay samayn jireen buur kasta inta qodaan ay guryo ka samaysan jireen dhexdeeda. Buuraha marka guryaha laga samaysto, nin waxaa arkay ka warramahaya oo dhahaya buuraha guryaha laga samaystay aad bay u fiican yihiin, oo xilliga maaragta kulaylkaana qabow way soo deynayaan, xilliga kulaylkaana qabow way soo deynayaan, saasay uga duwan yihiin. Marka nimankaasi arrintaasay waxay ku ahaayeen niman faarihiinay ku ahaayeen, ku ilbax buuraha maaragtay inay ka samaystaan guryo ka samaystaan. Aakhirkoodii wuxuu ku dambeeyey waa naloo sheegi doonaa. Marka labadaas qolaa naloo sheegaya nafta iyo xaalkeeda oo laga hadlayo, qofkii naftiisa hagaajiyey, waddo fiican qaadsiiyey, iyo qofkii naftiisa meel xun mariyey, waxay kale yihiin buu Ilaahay noo sheegaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Washamsi, Allah wuxuu leeyahay washamsi, qoraxdaan ku dhaaranhayaa, iyo waduxaaha, barqankeedii, ama waxaa kaloo la yidhaahdaa iftiinkeedii. Qoraxda iyo iftiinkeedii baan ku dhaaranhayaa, labadaba waa laba tafsiiroo jidha. Barqadii in laga dhigo duxada sida waxaa la yidhaahdaa marka salaata duxada la tukado oo qoraxda xoogaa ay soo dheeraato, markaasoo kale ayaa duxa la yidhahdaa. Iyo in loo jeedaba maaragtay iftiinkeedii. Washamsi baan ku dhaaranhayaa buu leeya Ilaahay, iyo waduxaha, iftiinkeedii. Walqamari, dayxii baan ku dhaaranayaa buu leeya Ilaahay, idaa talaahaa, markii uu raaco qoraxdii uu raaco. Wannahaari, maalintii baan ku dhaaranayaa buu leeya Ilaahay, idaa jallaahaa, marka uu faydo mugdigii ka jiray basiidada ama dhulka ka jiray. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa buu leeya Ilaahay, idaa yaqshaahaa, markuu daboolo oo dhulka mugdigiisa uu ku daboolo.
Wasamaa'i, samadii baan ku dhaaranayaa buu le Ilaahay, iyo wamaa banaaha, allihii dhisay, isagaa markaa isku dhaaranaya. Waalardi baan ku dhaaranayaa buu le Ilaahay, iyo wamaa daxaaha, allihii maaragtay fidiyey dhulka iyo allihii fidiyey. Wa nafsin baan ku dhaaranayaa buu le Ilaahay, iyo wamaa sawaaha, allihii simay naftaas oo fa alhamahaa u caddeeyey fujuuraha, faajirnimadii u caddeeyey, iyo wa taqwaaha, alla ka cabsigeedii u caddeeyey. Intaas markuu Ilahay kusoo dhaarto wuxuu leeyahay: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakaaha, qofkii naftiisa dahiray oo xumaha ka dahiray. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaahaa, qofkii naftiisii ku duugay macsi, ku duugay iyo xumaan ku qariyana waa la yidhahdaa, ku duugayna waa la yidhahdaa. Intaas marka waa arrin wada socoto wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay qoraxdii, dayxii, maalintii, habeenkii, samadii iyo allihii dhisay, dhulkii iyo allihii fidiyey, naftii iyo allihii simay arrinteeda. Mar haddii dhinac loo fiiriyo waxay noqonayaan toddoba, marna haddii dhinac loo fiiriyo 10 bay noqonayaan. Markii Allah subxaana wa tacaala lagu daro fidintiisii iyo dhisidiisii iyo naftii ay keenteedii, saddexdaa markii lagu daro 10 bay noqonayaan. Marka 10kaas oo maaragtay qaarna makhluuqaadkii alle yihiin, qaarna asagii uu isku dhaaranayo buu Ilaahay ku dhaartay oo wuxuu leeyahay waxaa liibaanay qofkii naftiisa dahira ayuu ku dhaartay alla oo xumaha ka dahira. Waxaa hoogay qofkii naftiisa ku qariyey macsi ku qariyey. Intaasa marka waa wada socota. Allah subxaana wa tacaala markuu wuxuu ka bilaabay washamsi, qoraxdii buu ka bilaabay. Toddobadaas waxyaalood uu ku dhaartay ama 10kaas uu ku dhaartayba qoraxdii baa laga bilaabay. Qoraxda waa shay weyn oo cadiima oo nuurkeedu aad iyo aad markay soo dhalato iyo markay dhacday uu joogto u yahay. Marka laba dhinacba inaad ka fiirisaa la rabaa qoraxda markay ay ku kormarayso. Waa mara inaad dareento nicmada Allah subxaana wa tacaala qoraxdaas uu geliyey inaad fahamto. Maxaa yeelay nuur waxaa weeye aan adiga koronto ka aan kaaga baahnayn, shidaal aan qof kaa dansanaya uusan jirin alla maahane, iska jooga mar walbaba jooga. Mar kale markaa fiiriso qoraxda, xataa waxaa la ogaaday mar walbana la ogaa in wax ka maarmi karaaba aysan jirininba. Qoraxda waa aragtay, binu aadamku kama maarmo. Qofka haddii guri la iska geliyo oo xabsi uu isaga jiro, qofkaasi qoraxda ku jiranaya, xataa araggiisaa xumaanaya hadduu oo guri isaga jiro. Wuxuu u baahan yahay qorax inuu tago. Dhulku kama maarmo. Dhulka aan qoraxda ku dhicin waxbaba ka soo baxayaan. Markii dhulku maaragtay biyuhu ay galaan oo qorax ku dhacdo, uu dildilaacaya, markaasay wax ka soo baxaan. Geeduhu ma dhalayaan haddaan qorax ku dhicin. Marka qoraxda markaa dhinacaas ka fiiriso, faa'iido badan oo aan Allah maahan cid kale oga aysan jirin baa ku jirto oo aad u fara badan. Marka inaan dhinacaas markaan ka fiirino, inaan ogaano Allah subxaana wa tacaala nicmo weyn oo na siiyey inay jirto oo maaragtay Ilaahay uu nagu galladaystay oo hadduu doono iskala tegi karo, laakiin Ilaahay isaguna siiyey nicmadaas inay jirto in la ogaado waayo. Nicmada markaa ogaatana maxaa lagaa rabaa? Shukri celin baa lagaa rabaa, inaad shukri la timaado allihii qoraxdaas iska socoto maaragtay oo adiga wax shidaala kaaga baahan tahay aan la arag, cid ku iska kaa xijin kadhaa aysan jirinin, qof kaa qarin karaa ma jiro, qof isaga kaa aadin karaa ma jirto. Waa wax Ilaahay ku siiyey. Nicmadaas marka maxay kaa rabtaa? Inaad ka shukri celisaa lagaa rabaa. Dhinac kale markii la fiiriyo qoraxda, dhinac kale inaa u fiiriso weeyo. Dhinacaas waxaa weeye nuurkaa weyn oo cadiimka ah waa nuur ciyaar ciyaar isaga yimid maaha, waa nuur Allah subxaanahu wa tacaala uu asagu maamulahayo wey. Waxaa ku garanaysaa allihii abuuray inuu alla waaxida yahay, alla maaragtay qudradiisu ay kaamil tahay inuu yahay, alla cilmigiisu uu kaamil yahay inaa u dareento wey. Markaas taas lafteedu waa faa'iido kale, dhinac kale faa'iido kale ka tahay. Laakiin hadday kuu tahay ka warran, qorax baa soo baxday, way tagtay, qorax bay soo timid, way tagtay, wax adiga macnaha kugu fadhida lama arko. Nicmaduna sideeda haddaan kugula xisaabtamin oo qof kula xisaabtama aan la helin, waad iska halmaamaysaa. Waa nalala hadlayaa laakiin dhegaana lahayn. Allah wuxuu wax noogu sheegaya waxa way qoraxdan inaan aragno Iyo faa'iidada noogu jirta inaan ku cibro qaadano Allihii maaragta saanic ahay oo arrintaas sameeyey inaan ka qaadano, saasaan laga rabo. Qoraxda dadka ayaa lagu hanuunin jiray maaragta, qofka oo aan hanuunka rabinina waa lagu afgoyn jiray maaragta, oo taxaddi wax la yidhaha loola imaan jiray. Fiiri Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, markii asaga iyo Numruud ay isqabteen, Numruud asagoo rabbinimo uu sheeganayay, ma garata, wuxuu yidhi: "Ibraahim, Rabbigaa see yahay? Bal iiga warran Rabbigaa." Markaasuu yidhi: "Rabbigaygu waa midka waxna dila waxna nooleeya." Markaasuu: "Aniga waxbaa dila waxna waa nooleeya." "Oo see wax u disha adiga?" Laba qofuu soo qabtay, midna waa dilay, midna waa sii daayay. Saas miya? Ibraahim marka xujaa laga rabaa moogta, qoraxdiiba xujo ula yimid. "Ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib." Wuxuu yidhi: "Qoraxdu Ilaahay wuxuu ka keenaa meesha qorax ka soo baxa, aduu qorax ka soo dhac ka soo ka keen. Waxaa lagaa rabaa inta mashriq ka bedeshid maqrib ka soo saar qoraxdii." Fabuhita aladii kafar, waa wareera markaas. Ilaan qofka waxa weeye hadduu uu xujada lagu keeno oo wuxuu sheegay uu waayo, inuu iska wareero wey, waa wareera maaragta. Qorax miyuu dhihi karaa maaragtay inta u kaadiyo xaggan ka soo bixinaya miyuu dhihi karaa? Meeshaasuu barnaamijkiisu uu ku dhammaado. Ninka la yidhaahdo Numruud inuusan wax meesha ku haya la arkinin, dadkii la joogay oo dhan markaas waxay dareemeen inuusan waxba hayn. Xujadu saasay maaragta ugu quntay. Qoraxdu sayrkaas ay ku socoto ayay ku soconaysaa ilaa yowm waqtiga Ilaahay ugu talagalay. Way jirtaa waqtiyaal ama waqti aan ognahay, hal goor baa la sheegaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u joojiyey Nabiyullaahi Yuusuf. Nimankii la dhihi jiray Banu Israa'iil, markii Muuse iyo Haaruun ay maaragtay amar lagu siiyey inay Baytulmaqdis galaan oo dagaal ay u aadaan, waa kuwii markii Baytulmaqdis lagu sii dhow yahay meel inta fariistay yidhi: "Muusow, adiga Rabbigaa orda aada meeshaas, niman xunxun oo camaaliqaha baa jooga Baytulmaqdis, wax fooda la gelin kara maahane. Muusow, maaragtay adiga iyo Rabbigaa orda soo direen." Waa tii tiiha lagu riday maaragtay 40 sana waa kuwa iska daba wareegaya. Muuse iyo Haaruun labadaba way dhinteen, labadii nebi loo soo diray. Yuushac baa Ilaahay soo saaray, Yuushac ibnu Nuun oo asna nebi ah baa Ilaahay soo saaray. Yuushac baa amar waxaa lagu siiyey Baytulmaqdis inuu galo. Yuushac waktina waa la siiyey. Galab oo dagaalka uu galay Yuushac, galab casarkii markii la marahayo oo galab jumcaadna ay tahay, caawa in la gaarana aan la rabin, ayuu wuxuu dareemay in qoraxdu ka dhici karto. Markaasuu qoraxdii la hadlay. Qoraxdii wuxuu yidhi: "Qoraxay, adiga ma'muur baa tahay, waa lagu amray, anigana waa lay amray. Intaan qoraxdaasi dhicin in ardu muqadasata inaan galaa amar laygu siiyey." Marka Ilaahay buu weydiistay inuu Ilaahay qoraxda u celiyo saacad oo saacadaha ka mid ah. Saacaddaas inay hal saac tahay iyo saacadda waqtiga inay tahay, Allahu aclam. Waqti ayuu weydiistay in loo joojiyo qoraxdii. Markaasaa qoraxdii la joojiyey. Meeshaasuu dagaalkii galay, saasuu Baytulmaqdis uu ku galay maaragta Yuusha, ardul muqadasa saasuu ku galay. Marka markii uu galay, ambiyadii hore haddii qaniimo lasoo helo, qaniimada marka laysku keeno, naar baa samada ka imaan jirtay, dab baa samada ka imaan jirtay. Dabkaasi markuu yimaado wuxuu cuni jiray maaragtay, wuxuu cuni jiray qaniimadii meesha taagay. Bis qaniimadii baa laysku soo aruuriyey. Qaniimadu waa wax gaalada laga soo qaato wey. Markii laysku keeno, meel laysku keenay, naartii ma cuni jirin. Haddii dad dadka ka midii khayaano ay sameeyaan oo qaniimada qaar qarsadaan, maysa cuni jirin naartu. Naartii markay timid waaba cuni diidayba qaniimadii. Yuushac wuxuu yidhi: qabiil kasta oo qabiilada asaga uu horkacaya, ninka madaxda u ahay hayla mubaayacoodo. Qofkii qabiilkii uu ku jiro qof wax khiyaanay, ninka madaxda u ah gacanteedaa ku dhegaysta. Bisidii buu yeelay. Qabiil walba waa soo baxaya, mubaayacu la samaynaya. Marka qabiil oo qabiiladii ka mid a oo dadkii waxaday ay ku jiraan baa gacantii ku dhegtay.
Bis waxaa la qabiilkaanay arrintu ku jirtaa nin nin aan ula mubaayacoodo. Saddex nin baa marka waxaa laga helay inay madax weyn oo dahaba inay meel gashadeen. Madaxii baa la soo saaray, saasaa loogu daray, saasaa markaas ay naartii u cuntay. Marka waktigaasna waa la celiyey oo Nabiyullaahi Yuushac baryihii Ilaahay uu baryeyba Ilaahay ka aqbalay. Waxaa kale oo Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh noo sheegay: laa taquumu saacatu xataa tadlica ashamsu min maqribiha. Qiyaamadu ma dhacayso ilaa qoraxdu ay ka soo dhalato meeshay u dhacday, ka soo dhalato, fig ka soo tiraado. Markay qoraxdu meeshaa ka soo dhalato, dadka wixii joogay oo dhan waa rumaynayaan. Awal hadday gaala ahaayeen xataa haddaan rumaynay leeyihin, ilaa xaqii bay ogaadeene moogta. Markaas waxba laga anfici maayo, maalintaas wax laga aqbalayaa ma jiraan. Waqtiyaalka aan wax la aqbalin bay ku jirtaa. Qofka hadduu gaal iska ahaan jiray ama maaragtay macsi iska samayn jiray, markii naftu qarqaraha ay soo gaadho meeshaa markay timaado ma laga aqbalayo toobadkeenka. Qoraxdu markay maqrib ka soo dhalatana ma laga aqbalayo. Labadaas waqtiba lama aqbalo. Laakiin inta kaloo ka soo hartay xilligan aan joogno hadda, qof walba inuu Ilaahay dembigii isagaa ogey wixii uu galay inuu yidhaahdo: "Ilaah ii dhaaf, Ilaahu noo dhaaf wixii galay." Ilaahay wuu kaa aqbalaya maaragta. Marka waqtigaasna qoraxda way isbedelaysaa oo sayrka hadda ay ku socoto way iska bedelaysaa, oo markaas waxay ka soo dhalanaysaa meeshii qoraxda u dhacday ka soo baxaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Washamsi baan ku dhaaranaya wule Ilaahay, iyo waduxaa, iftiinkeedii, barqadeediina waa dhihi kadhaa. Walqamari, dayxii baan ku dhaaranayaa bule Ilaahay, idaa talaaha, marka uu raaco qoraxdii uu raaco. Dayxii baa wuxuu raacayaa qoraxdii raacaya. Oo see u raacaa? Wuxuu u raacaa qoraxdu si u joogto u joogto way dhacaysaa. Dayxu markuu bishu markay bilow tahay, isla markii waa dhacaysaa, meeshuu asagu ku dhacay u dhacaysaa, meeshii isagu u dhacay ka daba dhacaysaa. Raacidda saas waa laga sheega, waa lagu sheega. Ama waxay ku raacaysaa baa la yidhahdaa iftiinkay ku raacaysaa. Oo see iftiinka ugu raacdaa? Qoraxdu waa aragtay, waa iftiin badan tahay, dayaxuna iftiin buu leeyahay maaragtay, saasna waa lagu fasiraa. Marka bishu waa ka daba dhacdaa, waa wax la yaqaano. Iftiinku maaragtay sida dayaxu uu yahay oo kale ee qoraxdu saytoo kale ayaduna iftiin u leedahay, dayaxu uu leeyahay. Wanahaari, maalintii baan ku dhaaranayaa buu leeyahay Ilaahay, idaa jallaahaa, marka uu faydo dhulka mugdigii ka jiray, markii uu faydo. Jallahaadaas damiirka ku jira qoraxda waa loo celiyaa, laakiin Ibnu Kasiir oo kale wuxuu leeyahay waxaa fiican dhulka in loo celiyo. Waxa la faydahayo oo iftiinku uu faydahayo waa dhulkii maaragtay. Wanahaari, maalintii baan ku dhaaranayaa, idaa jallaaha, markii uu faydo wixii mugdiya oo dhulka ku sugan markii uu faydo. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, idaa yaqshaaha, markuu daboolo oo dhulkii uu mugdigiisu ku daboolo. Laba marka laba daahiro oo waaweyn weeye maaragta, laba arrimood oo waaweyn waaye. Dhulkii awal mugdi iska ahaa markuu iftiin wah siiyo oo maalinta ku soo baxdo, iyo maalintu say u joogto u joogtay mugdigoo daboolo. Habeenku sida uu daboolo yaqshahadas marbaa waxaa loo celiyaa qoraxdii. Qoraxdu see u dabooli kara, see mugdigu u dabooli karaa, habeenku u dabooli karaa? Wuxuu u dabooli karaa maalintii say u joogto u joogto u joogto, sidii in maro la saaray oo kale baa habeenkii daboolaya. Qoraxdii meeshaasi nuurkeedu ka tegaya. Marka laakiin yaqshaaha iyo jallaha labadaasba waxaa loo celiyaa dhulka ayaa loo celiyaa buu leeyahay Ibnu Kasiir. Oo maalintuna waxay faydaysaa waa mugdigii dhulka saarnaa, habeenkuna wuxuu daboolhayaa, mugdigu ku daboolhayaa waa dhulkii weeye. Marka labadaasna laba arrimood waaweyna ku sugan maaragtay. In habeenku waa yimaada, waa iska tagaa, maya. Maalintu way timaadaa, waa iska tagtaa, hadhihin weliga. Waa inaad ku cibro qaadato, meel gooni inta tagtid fiiriso Habeenkaan imaanaya oo meeluu aadaya aada aqoonin, maalintaan imaanaysa oo meelay aadaysa aadan u warhaysay u joogto, waa inaa maaragtay inaad ku fikirtaa lagaa raba. Sida marka ugu fikeraysaa waxaa weeye, maalintaa jirta haddii Ilaahay qaato, yaa iftiin la imaanaya? Habeenkasta waan ku raaxaysanaa oo waa askunnaa oo acsaabtayada iyo xibnahayaga dhan baa dega, si maantao dhan loo soo shaqaynaya lagu xasilaa oo qof walba dhinac u dhacay. Haddii Ilaahay uu qaato habeenkii, yaa noola imaanaya habeen? Yaa noo keenaya? Allah subxaana wa tacala waa ka dhahaya, Nebi Maxamedow la hadal, waxaad tiraa qul dheh. Qof kasta oo diinta garanaya qul inuu yidhaahdo waayo. Ara'aytum, bal ii sheega, in jacala Allaahu calaykum alleyla sarmadan, hadduu Ilaahay habeenkii idinkaga yeelo mid daa'ima, hadduu Ilaahay idinkaga yeelo oo habeenkii awal markuu 12 saac joogo iska tegahay, hadduu iska joogo, iska soo taagnaado. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, yowm alqiyaama intii laga gaaro hadduu saa iska sii aado, man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bidiyaa'in. Waa ilaah, ilaah maahana ilaah kale oo idinla imaanaya iftiin idinla imaanaya waayo? Afalaa tasmacuun, ma waadna wax maaragtay wax maqlayn, dad wax garanaya ma waadna ahayn? Haddii habeenkii Ilaahay uu maaragtay mid daa'ima habeenkii ka dhigo oo iska joogo habeenkii, marna uusan tegin, waa kuma ilaaha kale oo maalin maaragtay idiin keeni kara? Maalintu sidoo kale, hadduu Ilaahay maaragtay maalintii daa'im uu ka dhigo oo maalin daa'im uu ka dhigo, ilaah aan Alla ahayn oo idinla imaan karaa maalin waayo? Habeen Allah idinla imaan kara waayo oo aad ku xasishaan? Afalaa tubsiruun baa labadaas lagu dabamariyay, ma waadna wax arkayn maaragta oo caqli lahayn? Marka macnaha waxaa lagaa tusinayaa habeenka iyo maalinta in aad ku cibro qaadataa lagaa rabo. Habeen waa yimaada, waa tagaa, maalintu way tagaa, waa tagaa, bes. Tareenka halkaa maraya markii kuugu horreysay waa isagoo meesha maraya, soo lama yaabi jirin maaragta. Hadda waxaa laga yaabaa hadduu guuxaya xataa inaadan fiirin, ma kala jeclid, sababta waa kaa batay mogta suu u maraya meesha u maraya. Laakiin dadka cusuboo oo yimaada waxa ordaya markay arkaan waa fiirinhaya, ma garata? Hadda sidoo kale habeenkii sidoo kale uu kugu noqonaya haddaada adiga maskaxdaada soo jeedin. Habeenkan muxuu imaanhayaa? Yaa keena? Maxaa laga rabaa inaan ku samayno gudihiisa? Adaa laga rabaa. Wanahaari, habeenkii baan ku dhaaranaya buu, maalintii baan ku dhaaranaya, idaa jallaha, markuu daboolo. Waleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, maalintii markuu faydo dheh. Wanahaari, maalintii baan ku dhaaranayaa, idaa jallaaha, marka uu faydo iftiinkiisu mugdigii jiray dhulka uu ka faydo. Waleyli, habeenkii baan ku dhaaranaya, idaa yaqshaaha, markuu daboolo dhulkii uu daboolo mugdigiisu. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa banaynaaha, wama aladii allihii banaaha dhisay, wa bunyaanahana waa lagu fasiraa. Maada iyo banahaada ka dambaysa ayaa waxaa lagu dhalaalayaa masdar. Markaas alla looma jeedo. Marka waxaa le wasamaa'i baan ku dhaaranaya iyo wamaa banaaha wa bunyaanaha baan ku dhaartay, saas oo kale. Laakiin sideeda inaad u dayso maadaan aad tiraahdo waa maadaani, waxaa loo jeedaa macnaa alladii allah loo jeedaa, allihii banaaha dhisay samadii. Ayada lafteedu meesha ay taagan tahay fiiri kaaga baahan tahay weyn inaad ku fikirto. Fiiri markii adduunyada kuugu horreysay ilaa yowmina haada saasay ku taagan tahay, marna meesha ka tegi mayso. Haddaad fiiriso samadaas ma lahan tiir hoos ka celinaya. Hadda gurigan waa ujeedaa, tiirar buu leeyahay maaragta, meeshan tiir baa ka taaganka, mid kale mid ka taagan. Ayada wax tiira oo celinaya aan inagu ujeedna lama arko. Side kore oo celinaysa oo saa u haysa na lama arko. Marka inaad ku fikirto soo maaha, yaa celinaya? Marka allihii abuuray baa celinaya.
Fiiri, wixii la dhiso muddo markii la joogo dayactiray u baahan yahay. Samada maalintii kuugu horreyso adduunka lagu keenay ilaa yowmina haada, ma maqashay meel yaroo dayactiray u baahan tahay ama meel yaroo iska bedelay? Ma arkaysa ka war. Waxay tusinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala sancadiisa, xeeldheeridiisay ku tusinaysaa. Allihii marka sidaas wax u maamulay oo adna ku abuuray inaad caasiso, bal ka war, oo nicmadaas uu ku siiyey, samadaas uu hoosteeda ku yaalay, kugu nooleeyey, inaad fahmi weydo oo garan weydo waa dhib badan maaragta. Maxaa lagaa rabaa marka? Samadaas inaad dareento allihii abuuray oo Allahaas caabudaa lagaa rabaa. Samada waxaa naloo sheegay inay albaaba leedahay, abwaab inay leedahay. Abwaabtaas waxaa ka kora camalka oo qofka wanaagsani uu sameeyo, acmaashaasaa ka korta, risiqa malaa'igta lagu soo dhibaaya ayaa ka soo degta. Marka waxaa la yidhi qofka wanaagsan markii uu dhinto camalkiisu ilayhi yascadu lkalimu ayib, waa tii la yidhi, walcamalu saalix, kelimada wanaagsan iyo camalka saalixaaba kor bay aadaan, samada baabyaalkeeda kasii galaan. Markii ruuxa wanaagsan uu dhinto albaabkaas waa la xirahaya uu qofka camalkiisu ka fuuli jiray. Albaabkaas iyo samada meeshaas uu ka geli jiray, samadaas meeshaas ka booyeysaa baa. Samadu marka qofka fiican waa u boydaa ogow. Qowm Fircoon miyay ahayd kuwii la lahaa famaa bakat calayhim asamaa walard? Samada iyo dhulku midna uma booyaan maaragta, uma aysan booyin. Marka dhulkuna waa booyaa. Qofku wanaagsanaa oo Ilaahay ku caabudi jiray markii uu maaragtay qofkaas dhinto, dhulku waa u booyaya, samaduna waa u booyeysaa qofkii fiicnaa. Kan xun maxaa u maraynaysaa marka? Kan xun waxaa weeye hadda camalkiisa horta korba looma dhigaba. Dhulkuna waxaa laga yaabaa inuu yidhaha shaydaankaas alaa Ilaahay iga raaxeeyey korkay balaayada ku haya, balboohin iska badaaya. Marka samadu sidaasay maaragtay qofka dhulka waxaa wuxuu sheegaa Mujaahid oo kale siduu ugu booyay markii la weydiiyey, waa nin mufasir oo weyn. Dhulku wuxuu leeyahay cirku waa gudutaa buu leeyahay, isbeddel guduudaa ku dhacay. Waa guduud Ilaahay uun ogyahay. Annaga waagi hore waxaan dhihi jirnay qoraxda markay dhacaysa guduudkaas awayaan dhihi jirnay, laakiin inuusan kaas ahayn baa laga yaaba. Laakiin ixmiraar guduud baa jira uu leeyahay. Markii qof wanaagsan uu dhinto waxbaa iska bedela samada. Adiga marka qofka samadu ay maaragtay u booyin iyo qofka u booyeysa waxaa u dhexeeya kaliya waxaa weeye qofka camal khayra awal uu ka kori jiray meesha, kan kale hadda wax loo qaado male. Waalardi baan ku dhaaranayaa uu Ilaahay iyo wamaa daxaaha, alladii daxaaha, allihii fidiyey dhulka, fidiyey dhulka iyo samada iyo dhulka waxaa la hor abuuray baa layidhi, dhulkaa la hor abuuray. Laakiin fidinta la fidiyey oo dhagaxa oo la saaray mataqaanaa buurihii iyo wixii ka soo bixi lahaa lagu sameeyey iyo fidinta noocaasa dhulkaa dambeeyey. Waalarda bacda dalika daxaaha waa kala leeyahay, akhraja minha maa'aha wa marcaha waljibaala arsaaha. Buurihii baa markaas ka bacdi la saaray. Haddii lagu yidhaha ka warran dhulkan laba wadaad baa fidisay, dhulkan Ilaahay abuuray laba wadaadaa fidiyey, haddii lagu yidhaha ka warran, oo dad badan ay aaminsan yihiin, haa, sheekh hebel karaamo badana dhulku fidiyey. Marka waxaa la rabaa qofku inuu qashinqub noqdo lama rabo. Qashinqubka wax walba laysaga tuuraa mogta. Waxa lagu sheegahayo waxaa ku kala miisaami kartaa Qur-aanka iyo xadiiska ku kala garan kartaa. Haddaad Qur-aan iyo xadiis hadda dhegaysan oo jaahil aa iska tahayna, qashinqub baa iska noqonaysaa, qof walba waxbuu kugu shuban karaa. Ma garata? Haddii aad caawa dhegaysatay waalarda bacda dalika daxaaha ama maaragtay waalardi wamaa daxaaha aad dhegaysatay, ma laguu sheegi karaa wadaad baa maaragtay dhulka fidiyey? Ma laguu sheegi karo. Qur-aanku marka waxaasaa sheegahayana kitaab bay ku yaalliin oo wax war la iska yiri maan, waa wax kitaab ku qoran. Mataqaanaa laba sheikh oo maaragtay Ilaahay uu u wakiishay inay dhulka ayagu fidiyaan. Weliba dadka qaarkiis waxay yidhaahdeen kuwa kitaabka qoraya Soomaaliya ahay, Marka Ilaahay hadduu xataa maaragtay dad uu dhulka fidinhayo, Soomaalida muxuu ku doortay? Dad badan, dad badanoo diinta uga fiican baa badane, maxaa lagu doortay oo gooni? Kuwii ambiyada laga soo saaraa u joogay, maxaa iyaga maaragtay dhulka u fidin waaya? Marka waa hadal iska musacbalaad oo hadal jira aan ahayn maaragtay. Wa nafsin baan ku dhaaranayaa buu leeyahay, naf iyo wamaa sawaaha, allihii ekeeyey. Fiiri marka nafta, nafsin bali waa la nakiriyey. Naftaas ma waxaa loo jeedaa Aadam? Ma waxaa loo jeedaa Aadam iyo awlaaddiisii? Ma waxaa loo jeedaa naf walba? Waa loo jeedaa naftan, waxaa loo jeedaa nafsul mukallafiin, dadka waajibku saaran yahay oo la waajib la saaray, wixii waajib la saaray oo Ilaahay waajib saaray, waa jiniga insiga naftooda baa loo jeedaa. Kuwa naftaasaa laga hadlaya. Wamaa sawaaha iyo allihii ekeeyey. Ekayntaas nafta waxaa lagu sheegaa naftu waa shay jirka ku jirta. Marka hadday jirka ku jirto, sida Ilaahay u ekeeyey waxay ku sheegaan waa abuuristeedii hore oo fiicnayd maaragta. Naf walba ayadoo fiican ayaa Ilaahay abuuraa oo aqbalaysa dacwada iyo diinta oo fitradeedu ay fiican tahay. Laakiin ama labadiisa aabbaha yahuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama dad fiican ba Alla u soo saaraayo, islaam buu noqdaa qofkaas. Marka fiiri, naftu mar walba iyadoo fiican oo wanaagsan ayaa Allah subxaana wa tacaala ugu ekeeya, oo naf xuni ma jirto marka hore. Laakiin markii naftii ay soo baxdo baa waxaa lagu barbaariyaa wax xun ama wax fiican. Macnaha saas wey. Naftu markay ku jirto badinka ku jirto naf baa la yidhahdaa, jasadka markay ku jirto. Laakiin markii laga saaro ruux baa la yidhahdaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa wuxuu ku yimid Cuthmaan ibnu Madcuun nin la yidhaahdo oo saxaabadiisa ka mid ah u yimid. Markuu u yimid wuxuu yimid asagoo naftii ka baxday oo indhihiis kor u taagan yihiin. Markaasuu labadii indhood isku laabay nebigu, gacantii intuu ku celiyey labadiis indhood isku laabay, magarata. Marka wuxuu yidhi, hadduu ruuxdu ay kor noqoto basarkuna wuu raacaa maaragta. Ruuxdu hadday kor noqoto basarkuna wuu raacaa. Marka markii naftu ay baxdo ruux baa la yidhahdaa. Ilaa waa kaas nabigu yidhi hadday ruuxdu kor noqoto basarkuna wuu raacaa. Ninkaan indhihiisu kor u taagmeen, naft ruuxdii baa meesha ka baxday, markaasuu iyadii usii jeedaa maaragta. Marka ruuxda markii meesha laga qaado basarkuna wuu raacaa buu nabigu sal alla alay wasalam. Markaas haddii naftu ay baxdo ruux baa la yidhaahdaa, hadday jasad ku jirdhana waxaa la yidhaahdaa naf baa la yidhahdaa. Naftu marka saddex qaybood ayay tahay. Adig midda naftaada tahay, adigu isbaarbaar oo isgaran kartaa naftu inay tahay naf la yidhaahdo lawaama, iyo inay tahay ammaana, iyo inay tahay mutma'ina. Saddexdaas u qaybsantaa. Ammaana waxaa la yidhahdaa nafta xun oo aan wax khayra ku oggolayn. Waa midkii uu Nabiyullahi Yuusuf lahaa, ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Qof Ilaahay u naxariista mahane waa mid xumaan farid badan. Naf saasaa jirta, wax khayraba kuma ogola, meel xun bay kugu sii wadaa. Waxaa kaloo jira nafliga lawaama, walaa uqsimu binafsi lawaama, oo lagu fasiray wa uqsimu bilawaama, waxaan ku dhaaraya nafti dagaalka badnayd. Macnaha saaxibkeedii ayadaa dagaal isku hayo, marna waxay u wadaa meel xun, marna maaragtay naftii wuu la diriraya. Waa qofka dagaalka kula jira wey, oo naftu mar walbaba dagaalka ku jira. Waxaa kaloo jira naf la yidhaha mutma'ina, waa nafta wanaagsan oo dadka sulaxada iyo ahlukhayrka iyo ahludiinka sulaxada dadkaasa wey maaragtay. Suurat lfajr lagu sheegay, yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Naftii u xasishay cibaadada iyo wanaagga u xasishay, tag oo fii jumlati cibaadii ordoo ka mid noqo, jannadeedana gal waa tegaya. Markaas nafta wanaagsan oo Ilaahay wuxuu faray Taagan wuxuu ka reebana ka harantay, waa naftaas wey, mudma'ina la yidhahdo. Lawaamana waa midda ayadii saaxibkeedu dagaalka ay isku wada jiraan oo halgan xoog lagu ka jiro, ma sahlan intaa la diriraysa lafteeda xataa. Midna waa midii kula tagtayba. Adii marka isbaarbaaro naftaadu bal miday tahay gadaal isugu noqo maaragta, waa is ogaan kadhaa markaas. Laakiin waxaa xun xisaab la'aan baa jirta. Haddaa adiga waa iska fiican tahay keliya aad iska dhigato, waan fiicannahay, qoom bay dishay mataqaanaa, yuhuud bay meesha kaysay. Waa kuwii Ilaahay uu yidhi maaragtay, waxay yidhaahdeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, Ilaahay waxaa nahay wiilashiisa iyo axibadiisa, waa nahay kuwa uu Ilaahay jeclaa. Marka waa amaane cidlaa, hididil cidlaa wey maahane wax jira maaha. Qofku wuxuu ku fiicnaan karaa waa Ilaah ka cabsi. Naftaada hadday naf fiican tahay khayr weeye, Ilaahay barako ku siiyo. Hadday naftaada xun tahana naf xun weeye maaragta. Inaa is ogaato lafteedu cayaar maaha maaragta, inay xun tahay inaa is ogaato. Laakiin adoo xun haddaad isku malaynayso inaad fiican tahay ka war. Wa nafsin baan ku dhaaranayaa buu leeyahay, wamaa sawaaha, iyo allihii ekeeyey naftaas, ma garata, oo macnaha wanaag ku ekeeyey, oo iyadoo fiican baa nafta la abuuray maaragta. Kabacdi waxaa laga yaabaa aabihiis hooyadiis inay yahuudi iyo nasraani ka dhigaan. Fa alhamahaa, Ilaahay wuxuu u caddeeyey naftii fujuurahaa, faajirnimadeedii, iyo wa taqwaahaa, taqwadeedi baa Ilaahay u caddeeyey. Ilaahay marka wuxuu u caddeeyey ilhaamkaas ma ahan inuu Ilaahay ku ilhaamiyey waxun ku ilhaamiye maaha, ee macnaha waxaa weeye wuxuu u caddeeyey faajirnimadu waxay tahay iyo alla kacabsigu wuxuu yahay buu Ilaahay u caddeeyey. Marka xor baa laga dhigay qofkii. Waxaa lagu leeyay wakaas dariiqii wahadaynaahu najdayn, soomaana soo maray mise waa noo dhimanta? Ya, waa noo dhimanta. Marka wakaasaa la leeyahay dariiqii, wakaas dariiqii faajirnimada, wataas dariiqii mataqaanaa xumaantuna waa fiicnaantuna waa kaas. Hadda in loo caddeeyo waxaa ku garanaysaa adi hadda waa kale adigoo cidi kuu sheegin waxa xun iyo waxa fiican waa inta badan waa taqaana. Waxaas waa xun yihiin alle, waxaas waa fiican yihiin, dadka inta badan waa ogyihiin. Laakiin in badan oo ka mid waxaa laga yaabaa inay iska qanjijiciyaan iyagoo. Fa alhamahaa, Ilaahay wuxuu u caddeeyey fujuurahaa, faajirnimadeedii naftii, haa naftii u celi, iyo wa taqwaahaa, alla ka cabsigeedii buu u caddeeyey. Intaas markuu kusoo dhaartay buu Ilaahay wuxuu leeyahay ilhaamka nafta iyo faajirnimada markii loo caddeeyey oo lagu yidhaa waqtaas waxaas waa faajirnimo iska ilaali, waxaasna waa wanaagna iska ilaali, waxaa lagaa rabaa haddaa qof fiican tahay in aad naftaas had iyo goorsaa ula xarbin lahayd aad isku daydo. Oo sidaa ula xarbinaysa waxaa ka mid a Ilaahay inaad weydiisato Ilaahay naftaada sharteeda inuu kaa ilaaliyo. Oo naftaada shar ma leedahay? Nebi Maxamed baa naftiisa shartiisa ka magangeli jiray. Marka khudbada la aqrinaya waa aragtay, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Soo nebigu ma dhihi jiray wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galnaa min shuruuri anfusina, nafteeda shararteeda. Hal shara maaha, waa shuruur. Shararta nafteeda aan Ilaahay ka magan galnaa. Ka war adiga marka Nebi Maxamed baa Ilaahay ka magangeli jiray, naftaada daciifada maxaa u malaynaysaa marka inaad magan gasho oo aad iyo goor isugu daydo waa laga maarmaan. Nebigu wuxuu dhihi jiray Allahu Ilaahu nafteyda, Allaahuma aati nafsii taqwaha, Allaahuma aati nafsii taqwaha, Ilaahu nafteyda si cabsideedii say kaaga cabsana Ilaah u fududay macnaha wey. Wazakiha, Ilaahu dahir, anta khayru man zakaaha. Marka maxaa hadda hadduu Nebi Maxamed saa Ilaahay u bari jiray oo dhihi jiray anta waliyuha wa mawlaaha, sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad had iyo goor tidhaahdo Ilaahu naftaan ammaanada ah oo manfalida badan Ilaahu iga nabadgeli, Ilaahu wanaaggeed maaragtay igu hanuuni. Sidaasaa mar walba lagaa rabaa. Marka Allah subxaana wa tacaala markuu tobankaas waxyaalood kusoo dhaartay ama toddobadaas uu kusoo dhaartay, qad aflaxa, waxaa liibaanay buu leeyahay Man zakaahaa, qofkii naftaas dahiray. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaahaa, qofkii ku qariyey naftaas macsi ku qariyey, qofkaasaa hoogay. Marka taskiyatu nafsi maxay tahay? Taskiyatu nafsi waxaa waaye waxa fiican oo dhan naftaada inaa horta bal ku duudo, waxa xunna aa ka dheerayso. Waxa xun waxaa ugu horreeya gaalnimada, beenta, namiimada, xaasidnimada, xubuudunyaha tirada badan leh, ma taqaannaa, kibirka, isla weyninka, waxaasoo dhan xagga nafta inaad ka dayrtaa la. Haddii intaas wax ka mida ay kugu jiraan, haddii waxaa weeye qof gaalnimo ku jira muxuu naftiisa dayraa? Shirki ku jira, qof ku jira kibir iyo isla weyni. Isla weyni maxaa iskula weynaataa? Maxaa haysataa? Miskiin waxaa tahay Ilaahay uu abuurtay oo wuxuu fara ku hayaba aan la arag, inaan janno u socoto, inaan naar u socoto iskuma warhaysa, maxaa iskala weynaataa? Marka isla yaab, tacajub wax leeyahay, waa inaad iska ilaalisaa. Waxyaalaha dadku isla weyninka oo ku keena waxaa ka mid ah xoolaha oo kale. Hadduu qofku xoolo helo, xoogaa inta aan isaga xoolaha haysan inuu la fadhiisto xoogaa waa dhibaysa, ilaa man raximahullah, qof fiican waa laga yaaba. Waxyaalaha lagu khaldamo waxaa ka mid ah qabiilka oo kale. Aniga qabiil badanaa ka dhashay hadduu qof yidhaah, ama aa u aragto kuwa cadcadi kuwa madow isma rabaan moogta. Inta cadcadi waxay isku dareensan yihiin waxaan madmadowgahay inay wax maaragtay liita inay yihiin. Intaydii madmadoobada xataa hoos isku sii fiirinaya. Inta madmadoob annaga waxaa arkaysaa kuwa oo leh kuwa madowga oo annaga miya cad Soomaalida nahay, waa ma cadin maaragta. Jamaicaanka markay arkaan waxay leeyihiin kuwa madowga maaragta, walla inaan na caddayna laftigeedu. Ogow marka xaqiraadda noocaasi dhib badanay ku keenaysaa. Adiga adaa awal xaqirnaaba oo kuwa madow waxay ku leeyihiin waxba kuwa cadcad waxba meesha kuma hayaan, kuwaan eber way leeyihiin. Laakiin adiga qofku mu'mina haddii aad tahay, arrintu kuma xirna jirka madowgiis kuma xirna, wuxuu ku xiran tahay Alla ka cabsigay ku xiran tahay. Haddii aad tahay qof wanaagsan oo Ilaahay ka baqa, wax kaa fiican lama arko. Laakiin taa lafteeda ku khaldamin oo ha dhihin aniga waa fiicana. Inaad fiican tahay maalinta is ogaanaysa waa markaad Alla hortii tagto oo aad baasto imtixaanka ku baasto. Laakiin inta ka horrayso isma ogid. Waxaa lagaa rabaa kibir inaa xagga iska dhigto, isla weynin xagga iska dhigto, saasaa lagaa rabaa. Naftii marka maxaa nidhi? Kufriga iyo xasadka iyo kidibka iyo namiimada iyo waxa xun oo dhan, xaaraamta la cuno, kulli inaa xagga iska dhigto. Maxaa lagaa rabaa intaas inaad ku beddesho? Waxaa lagaa rabaa tawxiidka, ma garata? Meeshii gaalnimada inaad tawxiid ku beddeshaa lagaa rabaa. Kow, waxaa lagaa rabaa adduunyada haddii aad sii joogto qof mu'mina aad tahay, dhib baa ku imaanaye, sabar baa lagaa rabaa. Qofkii xoogaa ku soo fiiriyaba haddaa u dhiibto ka war, dharbaaxa u dhiibto, sidii dhaqanka naga ahaan jira, maxaa iga fiirinaysaa dadla soomaa? Lama rabo saas. Dhib badan xataa haddii lagu gaarsiiyo inaa xagga u dirarto, in Allaha maca saabiriin aad tiraa, xagga u jeesataa lagaa raba. Tawakul baa lagaa rabaa, Ilaahay inaad tala saarto, toobadkeen had iyo goor. Aniga waa tukadaa, waan iska fiicanaa, shanta salaadood waa tukadaa, jamaacaan ku tukadaa, ma ahan arrintu. Waxyaalo badanoo aada ogeyn baa jira, ma garata? Ilaahu dembiga midkaan ogahay iyo midkaanan ogeyn Ilaahu ii dhaaf inaad tira lagaa raba. Waxaa laga yaabaa dembi tiro badan oo aad lugaha kula jirto aada war u ahayn, Ilaahay marka weydiiso inuu kaa dhaafo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la rabo nafta in lagu dahiro, laga helo alkhawf, cabsi, iyo warajaa, Ilaahay inaad rajayso naxariistiisa iyo cabsi inay kugu jirto. Haddaa noqoto qof oo iska socdo bis waxbaba ka maqnayn, anigu qur-aanka akhrista waa fiicanahay, qof wanaagsan ah, ahludiin ah, maya, xaalkaagu muxuu noqon doonaa in qalbigaaga kugu jiraa la rabaa. Dad kaa fiican oo kaa wanaag badan oo kaa orod badan baa leexday. Ilaahay marka waxaa weydiisataa inuu dariiqa saxa uu kugu sugo, saasaa lagaa rabaa. Cabsi, khawf inuu kugu jiro, khawfku inuu kula tagayna lama rabo, oo qunuud baa kugu dhacaya markaas.
Naxariistii Allah ka quusanaysa. Waxaa lagaa rabaa inaad rajayso, aad tiraahdo Allah baan leenahay naxariis badan, haddii loo toobad keeno Ilaahay toobada ka aqbala, Ilaahu ii dhaaf, inaad haddii goor la dul taagantaa Ilaahu ii dhaaf, oo mar walba aa ku sugan tahay. Laakiin inaad ka socoto kaliya lama rabo. Qofku marka waxay yidhahdeen waxaa la rabaa ataskiya, atakhliya bacda taxliya, ataxliya maya, atakhliya bacda taxliya. Markii wax xun aa maaragtay naftaadii ka bannaanka ka dhigto, waxaa bilada uga dhigtaa oo naftii markaas sifooyin iyo tilmaamo uga dhigtaa sabarkii iyo khoofkii iyo rajihii iyo tawakulkii iyo wixii wanaagsanaa kulligood. Intaasaa laga rabaa. Marka qof waxaa tahay had iyo goor jihaad ku jiraa taa adiga jihaadka naftaadaa kula jirta. Waa wax lala jihaado waxa ugu daran weeye. Nafta waa dhib badan tahay, mar had iyo goor waxay rabtaa inay luuq ku gelisay rabtaa. Maxaa laga rabaa marka adiga? Hadba inaad dariiqa taanigaa siisaa lagaa rabaa, raac dariiqan saxa saasaa lagaa rabaa. Markaasaa waxaa kuu suurtagelaya in maaragtay aad qof fiican noqoto. Fiicnaantana goormaa ogaanaysaa? Marka Ilaahay hor tagto, Rabbi horta markaa ka tagto oo imtixaanka lagu soxo, lagu yidhahdo sax wey, orda hore u soco, oo lagu yidhahdo fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati, maalintaas baa arrintu kuu dhacaysa. Inta ka horeysana maxaa lagaa rabaa? Dadaalkaasaa lagaa haya, lagaa rabaa. Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakaahaa, qofkii naftiisii dahiray, xumaha ka dahiray. Waqad khaaba waxaa hoogay man dasaaha, qofkii naftiisii ku kaayay ama ku qariyey ama ku duugay macsi. Waxay yidhahdeen qofka hadduu wanaag samaynayo wanaagga ma qarsoono. Maalan xajkaa u socota adiga inaa xaj haddaa rabta, inta dariskaaga kula dhan kuu dhowo dhan oo hadalkiina u gaaro, xaajigiibaa xajkii aadahaya aa la leeyahay. Waa camalka wanaagsan waa muuqdaa warkaas. Laakiin markii meel xun oo kilaab iyo qashin qofku u socdo, xataa qofku u socdo wuu dhumanaya, luqluqu marhaya maaragta naftiisa. Marka sooma uusan gelin meel luqluqahood oo qarsoon, sooma uusan gelin. Qofku macsida qof aan u dhammaatay oo inkaara ku dhacday maahan, wuu isqarinaya maaragta. Xataa dharku inuu bedeshaa laga yaabaa oo yidhaahda yaan lagu jeedin. Habeenkii buu isku dayayaa, xataa maalin cad wuu iska ilaalinaya hadduuba wax oo wax ku hareen xoogahay. Marka waxa wanaagsan lalama dhunto, laakiin waxa xun waa lala dhunta. Ogow marka waxa lala dhumanaya iska ilaali, waxa bannaanka lasoo dhigayaa la rabaa inaad ka dhaqan yeelato. Meeshaas waxaan uga soo baxnay nafta wanaagsan iyo nafta xun oo Allah uu ku dhaartay waxa ay kala yihiin. Midda fiicanina ay tahay midda nafteeda dahir, xumaha ka dahirtay, qofka liibaanina uu yahay qofka naftiisa xumaha ka dahiray, qofka maaragtay khasaarana uu yahay qofka naftiisa macsida ku kaayay, kaayay markii laga ku qariyo. Kadaba Thamuud. Meeshaan haddana reer Thamuud baa laga gelay. Ummadihii hore waa arkaysaa in badan Qur-aanka in lagu sheegayo, oo maxaa loogu sheegaya? Waxa ay sameeyeen oo dhan waa arkaysaa hadda in la sameeyey. Wax alla wixii ummad lagu halaago waxaa arkaysaa kuwaana ku dhex jira. Ilaahay naga bixiyo, khatar weyn waaye maaragta. Qoom ayaa waxaa loo halaagay miisaankay xumayn jireen. Waylun lilmutafifiin waa kuwii leeyihi. Miisaanka hadda soomaan arag dad oo miisaanka ku cayaaraya. Hadda ani waxaan ba arkay waddankan waxa kiilowga laleeyahay kiila xataa in badan inaysan dhammayn. Anaa ku shakiye miyaa mise waa arrintu sida waa tahay? Waxa kiilo laleeyahay waxbaa ka dhiman kii. Marka kuwaan hadda haddii la ogyahay waa wax dhiba ma laha, laakiin qof haddii uu aad kiile aad ka gadayso, waa in siday tahay uga gado. Dhaqan marka waxaa jira weelka wax lagu beegto, midka adigu ku beeganaysana mid weyn uu yahay kusoo beeganayso, midka dadka ku siinaysana mid xoogaa yar u yahay. Arrintaas way arrinta la diidaya. Khayaano oo dhan nooceeda maaragtay ummadaha lagu halaagay lama ogola. Marka waxyaalaha ummadaha lagu halaagay oo hadda maaragtay inay shaac noqdaan khatarta waxaa ka mid a, maxaa reer Luud loo halaagay?
Waxaa loo halaagay inay maaragtay macsi sameeyeen oo raggii uu ka leexday qaybtii kale oo jinsigii loogu talagalay, oo raggii raggii ku kaaftoomay. Oo hadda soo ma arkaysid in la leeyahay waa xor weeye, dadku waa in laga leexdaa, qof walba naagu hisguursadeen, ragguna hisguursadeen, waa kaas waata la leeyahay. Marka de qoom dhanna loo halaagaya haddii hadda aan la sheegin oo shib laga yidhaahdo oo dadku isaga dhex daato, soo khatar maaha? Marka in la sheego la yidhahdo war dad dhan qoom dhana loo halaagay arrintaan ha la ogaado, waa laga maarmaan. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu reer Thamuud noogu sheegayaa nebigoodii bay caasiyeen. Haddaan nebiga naga caasino, annagana sidoo kale inay nagu dhacayso. Nimankaasi waxay deganaayeen Tabuuk iyo Madiine dhexdooda meel ayay deganaayeen. Nebigii Saalix ahaabaa loo diray. Nebi Saalix markuu u yimid wuxuu lahaa Ilaahay ka baqa. Markii saas ay yidhaha waxay dhihi jireen in ruux la sixray inaad tahay maahana, annaga wax kale ku arki mayno, ruux sixran baa. Maalin maalmaha ka mid waxay yidhahdeen waxaan kaa rabnaa haddii aad tahay ruux la soo diray, waxaan kaa rabnaa buurta meeshaan saaran hal inay nooga soo saarto, hashaas inay cusharo tahay, 10 bilood inay tahay, inay isla markiiba cunug dhasho, saasaan kaa rabnaa. Waa cayaar aa ujeeda moogta. Geel geel buur miyaa geel dhalaa? Waa nebiga isaga cayaaraan. Nebigu wuxuu yidhi masaa haddaad yeeshaan saas ma rumaynaysa? Waa rumaynaynaa. Ilaahay buu weydiistay buur halkaan taalla in hal fukar soo tiraado, Ilaahay buu ka aqbalay. Hal oo 10 bilood, 10 bilood dadka inta badan ma yaqaana geelii maahane, waxaa weeye hal 10 bilood riman oo inay dhashas ku sigan baa fiig ka soo tiri, oo weliba hal madow oo gaaban bay tilmaanteen. Hashii baa meesha ka soo baxday. Hashii laakiin hal khatar ay noqotay. Hal waxay ahayd ceelka ay ka cabaan maalin ayadoo cabaysa, ayaguna maalin bay lahaayeen. Maalinna ayagaa iskale hash biyaha iskale, maalina hashaa iskale, looguma tegi jirin maaragta. Tafsiirro sheegaa jira, laakiin sanad aniga uma hayo. Maalintaas caanay ku deeqi jirta maalmahaas, laakiin sida saxa waxaa weeye oo Qur-aankuna sheegay in iyaduna ka lahayd, ayaguna ka lahaayeen. Lahaa shirbun walakum shirbun. Ayaguna maalin waxay lahaayeen maalin ay biyaha cabto ayay lahayd, ayaguna maalin bay lahaayeen. Saasay maaragtay samayn jireen. Markaasay hal weyn bay ahayd oo carrada dhan muuqaalkeedu uu qabanayay. Markaasay waxay yidhahdeen war waxaan aan maaragtay iska dilin. Niman waxaa jira marka sagaal ah oo cidda u taliyey oo daalimiin ah ayaa u talin jiray. Markaasay waxay amreen hashaa in la dilo gebigeedaba. Waxay amreen nin oo ragga ka mid ah oo Qudaar ibnu Saalif la yidhaahdo inuu hashaas ka takhaluso oo dilo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ogaaday, wuxuu yidhi war hashaas ka leexda. Way diideen inay hashii maaragtay daayaan. Hashii saasay u boqongooyeen. Markay boqongooyeenna Allah subxaanahu wa tacaala wuu halaagay. Arrintaasaa laga hadlaya. Kadabad way beenisay. Aayado dheerdheerana dheerdheeraynaya oo si fiican uga warramaya noo imaan doona haddii aan yidhahdo, laakiin tani waa soo gaabisay. Qur-aanka waxaa arkaysaa meel aayaddan lagu soo gaabiyey qisadan oo meel aad iyo aad loogu dheereeyey, sida Suuratu Shucaraa baa ugu tegaysaa. Hadda adiga fiirsana waa helaysaa. Kadabad way beenisay Thamuud, reer Thamuud nabigoodii way beeniyeen iyo allihiisina way beeniyeen. Bidaqwaaha, xadgudubkoodii ay xadgudbeen ayay ku beeniyeen. Bisababi daqwaaha, xadgudubkoodii maaragta niman aad iyo aad u xadgudbay ahaayeen. Daqwaha waxaa la yidhahdaa waxa xadkaas dhaafay. Nuux markii laga hadlayo soo lama dhihin lamaa taqal maa xamalnaakum fil jaariya, markii maaragtay biyihii ay xadka soo dhaafeen aan waxaan ku xambaarnay doontii ku xambaarnay Nebi Nuux. Marka nimankan Thamuud way beeniyeen bidaqwaaha, bisababi daqwaaha, kibirkooda sababtooda. Idin bacatha ashqaaha, id wakti ayay beeniyeen in bacatha uu dirsamay ama u soo baxay ashqaaha, midkoodii shaqiga ahaa, reer Thamuud midkoodii shaqiga ahaa markuu u soo baxay ayay beeniyeen nebigoodii. Marka muxuu u soo baxayaa? Inuu hashii boqongooyo u soo baxay. Nebigana waa ogaa. Fa qaala lahum rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa markaas wuxuu u yidhi Naaqat Allaahi, ixdaruu naaqat Allaahi, war hasha Ilaahay ka digtoonaada, iyo wasuqyaha, waraabkeedii ka taga, war hasha Ilaahay iyo waraabkeedii daaya oo ka leexda. Maxay sameeyeen markaas? Fakadabuuhu, way beeniyeen markaas. Facaqaruuha, way boqon gooyeen. Fadamdama calayhim, wuu halaagay, rabbuhum, rabbigood korkoodii, bidanbihim, bisababi danbihim buu u halaagay. Fasawaahaa, wuuna ku camimay, kulligood buu ku camimay Alle. Walaa yakhaafu, kana cabsan mahayo Alle, cuqbaahaa, taabicatan oo fil caaqiba, raacid oo gadaal ahaatay Alla ka cabsan mahayo. Oo qof kasta oo aan Alla ahayn oo boqoro awood la siiyo, haddii raciyadiisa qayb ka mida ay diriraan oo cagta uu mariyo, wixii haruu ka baqaya, wuxuu isleeyahay maalin maalmaha ka miday bay ku ugaarsanayaan. Laakiin Allah qoomu Thamuud markii dhulka la dhigay, wax Ilaahay aartooda uu ka baqahayo oo gadaal uga imaanaya lama arko. Marka reer Thamuud waa beeniyeen baa la yidhi bitaqwaaha. Waxa keenay macnaa kibir weeye. Qof haddaa aragto xaqa diida, sabab baa keenaysa. Sababtaas waxaa weye kibir. Way is arkeen, way ismahadiyeen, nicmada Ilaahay bay ku kadsoomeen. Marka nicmada Ilahay qofku hadduu ku kadsoomo, saasaa u dambaysa. Id waqti ayaa maaragtay bay beeniyeen. Idinbacatha, markuu u soo baxay, ashqaaha, midkooda shaqiga ahaa inuu hasha dila markuu u soo baxay. Ninka la yidhaahdo Sayidina Cali ibnu Abi Taalib ayaa waxaa u yimid Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu weydiiyey: "Ma ogtahay Caliyow, idin bacatha ashqaha?" Isagoo weydiinaya wuxuu yidhi: "Ma garanaysaa ashqa alawaliin, dadkii horreeyey qofka ugu nasiibka xun ma taqaana?" Markaasuu: "Allah aclam warasuuluhu." Markaasuu isna wuxuu weydiiyey: "Ashqa alaakhariin, kuwa dambeeya qofka ugu nasiibka xun ma taqaana?" Markaasuu: "Allahu aclam." Ashqa alawaliin waxaa weeye buu yidhi Xumayru Thamuud, reer Thamuud ninkoodii Xumayr ah gaduudnaa weye. Macnaa ninkaas Qudaar ibnu Saalif la yidhaahdo wey oo hasha boqon gooye, ashqa alawaliin wey. Ashqa alaakhariinna waxaa weeye buu yidhi ninka adiga ku dili doona oo madaxaaga dhiig intuu ka keeno garkaaga uu qoyn doono. Marka Nebiga sala Allahu calayh wasalam mucjizo uu lahaa bay ahayd arrintaas. Arrintiina way noqotay sidiio Sayidina Cali markii xilligii khawaarijta uu la dirirahayay, isaga oo masaajidka jooga ayaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Muljim oo khawaarijta ka mid ah oo hadda Qur-aanka la yaqiinana wuu ah, ninkaasaa maaragtay Sayidina Cali wuxuu u samaystay seef, sunna wuu geliyey baa seeftaas mudduu gelinayay maaragta. Markaasuu wuxuu dhihi jiray baa la yidhi 40 habeen ayaa maaragtay buu isku diyaarinaya inuu Cali dilo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay waxaan ka baryahayaa seeftaas Ilaahay inuu maaragtay qofkii ninka shar dadka ugu sharta badan Ilaahay inuu seeftaas maaragtay madaxiisa ku fariisiiyo." Sayidina Cali oo aad garanaysaan oo sidaas ahaa, ninkaasi sidaasuu maaragtay ruux mogta haddii dariiqa saxaa uu kaa dhaco warar. Nin saxaabadii Nebiga oo khulafadii gudda ugu horreysay oo Nebiga sal Allahu calayhi wasalam saa ugu dhoweyd, oo Xasan iyo Xuseen aabbahood ahaa, oo Nebi Maxamed in adeerkiis ahaa, oo Cali ahayo saa sharaftaas lahaa, nin baa janno ku raadinaya maaragtay. Nimankaas khawaarijtii niman dhib badan bay ahaayeen, inxiraaf baa ku dhacay. Markaas dariiqii dhammaabay ka leexdeen maaragta. Marka mid ayaga ka mid a ayaa gabay tiriyey, wuxuu yidhi: "Yaa darbatan min taqiyin haa yaa darbatan min taqiyin," wuxuu yidhi, dhifasho oo nin taqiya xaggiis ka ahaatay, Maa araada biha uusan ula jeedin ilaa liyabluqa inuu ka gaaro maahane min dil carshi ridwaana, Ilaahay carshiga u saaxiibka ahaa inuu raalli ahaansho ka gaaro ayuu darbadaas maaragtay u geystay. Oo ninkaas Cumar Cali dilahay wuxuu rabay Ilaahay agtiisa inuu ridlo ka helo maaragta. Hala yaabin marka qof wanaagsan oo ahlu khayra oo ahlu diina haddaa aragto qof la jannaan ku raadinaya, waa loogu horreeyey maaragta. Caliba nin baa yidhi inta madaxa ku dhiftay jannaan ka raadinaya. Markaas waxaa la rabaa qofku waa ismoodsiin karaa wax, aduu waa fiicanta waa isdhihi karaa, laakiin wuxuu fiicnaantu waxay fiicnaan noqonaysaa markii Ilaahay raalli ka yahay. Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisu uu sheegay mucjiso la ogeysiiyey waye Nebi Maxamed in Cali la dili doono, in ay dili doonaan dadkaas xumi dili doonaan uu sheegay. Ninkii dilahayana inuu janno ka helahay saas uu dilahaya maaragta. Ashqal aakhariin baa lagu sheegay. Asaguna muxuu rabay inuu janno gaaro. Marka qof kasta oo janno raadinaya janno ma helayo. Cali buu janno ku raadinaya, janno laakiin ka heli maayo, naar buu ku mudanaya maaragta. Kadabad way beenisay Thamuudu, reer Thamuud, bitaqwaahaa, bisababi taqwaahaa, xadgudubkoodii ayay u beenisay. Idin bacatha markii uu dirsamay ama uu u soo baxay ashqaaha midkoodii shaqiga ahaa. Haadaas damiirkaa ku jira reer Thamuudna waa loo celiyey, ashqa alawaliinna waa loo celiyey. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi markaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, naaqat Allah, ixdaruu naaqat Allah, ulaasha Ilaahay iska daaya, iska jira, iyo wasuqyaaha waraabkeedii ka leexda. Fakadabuuhu way beeniyeen markaas. Facaqaruuhaa way boqon gooyeen hashii. Fadamdama calayhim rabbuhum, rabbigood wuu halaagay, rabbuhum rabbigood korkooda, bidanbihim ayuu ku halaagay. Fasawaahaa wuuna ku ekeeyey oo qayb ka mida oo la daayo lama arkay, kulligood cagtaa la maray. Walaa yakhaafu kana baqi maayo Alle cuqbaahaa, halaagaas ciribtiisa ka baqi maayo. Ciribta macnaha waxaa laga jeedaa markuu halaagay ka bacdi wax dhiba uga imaanaya lama arko Alle subxaanahu wa tacaala. Walaa yakhaafu cuqbaaha, halaagga ciribtiisa Alle ka baqi maayo. Maxaa yeelay laa yus'alu camaa yafcalu, waxa uu isagu sameeyo lama weydiiye Alle. Wuxuu sameeyey cid weydiin ka dhaa ma jirto. Laakiin bini aadamka ah waxaa samayso, haddaad duug wax ku samayso, waxaa laga yaaba maalin maalmaha ka mida in kuwa ku samaysa inay ku gaadaan, waa macquul. Ninkaas oo Cali dilay hadda waxaa lagu sheegaa sababta uu u dilay, waxay ku sheegaan gabar ayaa dadkii khawaarijta ahaa ka mid ah, aabbaheed uu ka mid ahaa, baa markii uu Cali la dirirahayay baa aabbaheed la dilay, khawaarijtu ka mid ah. Marka odaygii la dilay, Cali bay marka waxay u haysay xaasidnimo badan bay qalbiga ugu haysay. Markaasay maantii dambe nin xoog badan ninka Cali dilay oo Cabdiraxmaan ibnu Muljim la yidhahday maantii dambe aragtay. Markaasay waxay tiri, asagaa wuxuu yidhi gabar qurux badan bay ahayd, inuu guursado kolba damcay. Marka waxay tiri haddaa ay guursanayso shardi waxaa u ah Cali inaad disho. Waa dilayaa buu yidhi, anaa cagta marinaya. Marka halkaasuu dhibka dhan halkaas ka yimid bay leeyihiin maaragta muslimiinta qaarkood. Marka qofkii tiro qabaa wuxuu uga imaanayaan gardarro, inkastoo Cali ay ku ahayd maaragtay in wax la yeelo, sababta oo ah niman khaarijiyiin oo islaamnimadii iyo diintii inxiraafiyo ka leexday wey waxa lala dirirahay. Marka maysan ahayn in asaga wax loo raacdo, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, cid uu halaagay halaagaas wax uga imaanaya asaga oo alla xaggiisa loo raacanaya ma jiro. Maxaa yeele asagaa abuurayba dadka. Wamaca dalika wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi weyo, addoommadiisa ma dulmiyo. Qof wax uusan qabin Alla uma qabto, waxna kuma yeelo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.